Mudane kul ixtiraam, mudane golaha ixtiraam. Mudanayaasha qaba in la ansixiyo miisaaniyadda 2022 soo jeedinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, mudanayaal, waxaan maanta idla wadaagana haddii Alla idmo xisaab xidhkii dowladda ama qaranka ee 2022 oo in muddo ah hor yaallay golaha wakiilada, iyadoo sababaha uu soo habsaamay ay ka mid ahaayeen duruufo kala duwan oo jiray oo ay ka mid tahay doorashooyinkii isku sidkanaa aynu ka soo gudubnay. Ka guddi ahaan waxaa la qadaray inaan maanta halkan usoo gudbinno golaha xogtii warbixintii guddidu ka soo diyaarisay xisaab xidhka 2022 oo uu hore golaha uga hogar akhriyey hantidhowraha guud markii uu inoo soo gudbiyey. Warbixinta guddidu soo diyaarisay oo ka kooban afartaneeyo beej oo idin hor taallaa, waxaan isdul taagi doonaa un si aan waqti badan ay ka qaadin nuxurada meelihii guddidu ka shaqaysay, qaybihii warbixintii hantidhowrkii noo soo gudbiyey hore u akhriyey, iyada waan ka dulboodi doonaa, horena waynu dhegaysanay, qoraal ahaanna meesha ay noogu taallaa. Ugu horreyn beejka saddexaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida nidaamka dimuqraadiga ee casriga ah, dowladaha waxaa lagu qiimeeyaa habka ay u maamulaan hantida iyo khayraadka dadweynaha. Hanaanka lagu sugayo isla markaa la iskula xisaabtamayo waxaa lagu faahfaahayaa dastuurka uu waddanku leeyahay, isagoo si rasmiya u qaabeeya nooca wada shaqeyneed ee ka dhexeeya laamaha dowladda. Somaliland xeerdejintu waxay ka mid tahay saddexda tiir ee qaranku ku qotomo sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kale ah xukuumadda, garsoorka iyo xeerdejinta.
Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac. Xildhibaan.
Golaha wakiiladu wuxuu ka mid yahay labada aqal ee baarlamaanka ka kooban yahay, kuwaasoo kale ah guurtida iyo wakiilada, isla markaana la isugu daro lagu yeedho xeerdejinta baarlamaanka golaha wakiilada. Aqalka golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka qaranka. Golahani wuxuu ka kooban yahay 82 xildhibaan oo laga soo doortay dhammaan deegaanada Somaliland. Muuqa duleed ee golaha wakiiladu waxa u dheer inuu leeyahay guddiyo u kala xil saaran howlo iyo shaqooyin kala duwan, waxaanay ka kooban yihiin 10 guddi sida ku xusan xeer goosaadka golaha wakiilada. Guddida dabagalka iyo ilaalinta qaranka ee guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay ka mid tahay 10-ka guddi ee golaha wakiilada ee ku aasaasan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 53aad. Awoodaha iyo waajibaadka xilgulashada guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku waxay si faahfaahsan u qeexayaa xeer hoosaadka xeer lambar 1/2021 qodobkiisa 60aad, sidoo kalena xeerka la xidhiidha maaliyadda iyo ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka ee dhaqangalka ah sida xeerka hantidhowrka guud ee xeer lambar 76/2016, xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75/2016. Qodobka aynu sare ku soo xusnay ee ka hadlaya xilka iyo waajibaadka guddida ee xeer hoosaadka goluhu waxa uu faahfaahsan yahay sidan hoos ku qoran. La socodka maamulka xukuumadda iyo hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan, wakaaladaha iyo shirkadaha dowladeed ee isku shaqada yihiin. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, awoodaha guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranku waa sidan. Xarafka a, curinta iyo diyaarinta xeerarka la xidhiidha maaliyadda iyo ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka. Ba, wax ka beddelka iyo kaabista ku samaynta xeerarka ku saabsan ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka ee hoos yimaada awoodaha guddida. C, daraasadda warbixin sanadeed ee golaha wakiilada u soo gudbiya hanti dhowraha guud.
Xildhibaan Axmed Kaale.
D, dib u eegidda iyo talabixinta warbixinaha sanadeed, xisaabaad iyo qoraallada uu hanti dhowraha guud u soo gudbiyo golaha. E, diyaarinta warbixin faahfaahsan oo ay ka diyaariyaan warbixinta uu hanti dhowraha guud u soo gudbiyo golaha una gudbiyaan fadhiyada golaha. Fa, baadhitaan iyo kormeer joogto ah oo ku maran dhammaan ilaha dhaqaale waddanka si ay u hubiyaan wax soo saarka goobahaas ugalana dagaalamaan musuqmaasuq iyo wixii la midka ah. G, u yeedhidda wasaaradda iyo hay'adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan waxqabadka iyo gudashada xilkooda si waafaqsan qodobka 53aad farqadda toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. H, inay warbixin sanadeed ka soo diyaariso adeegsiga iyo ilaalinta hantida qaranka una gudbiso golaha wakiilada si uga soo saaro baaqyo iyo qaraaro ku saabsan ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka. Inay suurtogeliso xeerarka lagu ilaalinayo daryeelka hantida qaranka, inay qabtaan howlaha kale ee uu u jideeyo dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada.
Farqadda labaad, hordhac ahaan, guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, iyagoo gudanaya xilkooda iyo waajibaadkooda shaqo ee qaranka iyo goloweynuhu uga wakiilka yihiin, isla markaana ka duulaya mas-uuliyadda xeerhoosaadka golaha wakiiladu ku waajibiyey, guddidu iyadoo xiganaysa qodobka 53aad, 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka duulaysa qodobka 60aad ee xeerhoosaadka golaha, xeer lambar 1/2021, sidoo kalena tix raacaysa qodobka 38aad, 33aad ee xeerka hantidhowraha guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Guddidu iyadoo ka duulaysa ahamiyadda ballaadhan ee warbixinta xisaab xidhka dowladda ee sanad maaliyadeedka 2022 ku leedahay guud ahaan qaranka, gaar ahaanna sugaysa nidaamka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, waxay warbixintanina hortaalla ka mid tahay halbeegyada ugu muhiimsan ee laga dheehan karo nidaamkaas. Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku golahu waxay maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2025 golaha la wadaagaysaa warbixinta guddida ee xisaab xidhka dowladda ee sanad maaliyadeedka 2022 ee hantidhowrahu qaranku si waafaqsan qodobka 55aad farqadda lixaad toddobaad ee dastuurka iyo xeerka hantidhowrka qaranka, xeer lambar 76/2016, qodobkiisa 33aad, isla markaana uu ka gutay waajibkiisii soona raaciyay aragtidiisii baadhisaaneed. Warbixinta guddidu la wadaagayso oo ka kooban naqdin iyo soo jeedimo guddidu u aragtay inay lama maarmaan u tahay in lagu lifaaqo golaanka golaha ee ansixinta xisaab xidhka, sidoo kalena xisaab xidhkan oo muddo hor yaallay golaha isla markaana dibudhac ku yimi sababo la xidhiidha doorashooyinkii isku sidkanaa ee qaranku galay, waxay ka kooban tahay xisaab xidhkii dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay-adaha dowladda ee macaashka sameeya, sanduuqa horumarinta Somaliland, marshuuca JPLG, marshuuca GISR iyo marshuuca ILAD ee project iyo mashaariicda Baanka Adduunka. Beejka lixaad, ujeeddada warbixinta. Ujeeddada warbixinta guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranku waa: qodobka koowaad, in guddidu goloweynaha uga warbixiso shaqadii ay soo qabatay muddadii gacanta ay ku haysay warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka dowladda sanad maaliyadeedka 2022. Lambarto, galdaloolooyinkii guddida uga soo baxay muddadii ay naaqashaysay warbixinta hantidhowrka iyo soo jeedimaha guddidu u aragtay lagama maarmaanka in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta xisaab xidhka. Guudmarka warbixinta, warbixintana koobsanaysa qiimeyntii guddidu uga soo baxday warbixinta hantidhowraha xisaab xidhkii 2022. Si guddidu u xaqiijiso sugnaanshaha warbixintaas ugu samaysay, waxay diyaarisay qorsho iyo habraacyo ay ku sugayso warbixintaas hantidhowruhu soo gudbiyey. Lambar 1, kormeero ay ku tagtay gobollada iyo degmooyinka laga fuliyey mashaariicdii ku jiray warbixintii intii ay gaadhi karayeen. Kulamo ay la yeelatay mas-uuliyiinta xafiiska hantidhowraha guud, kuwaasoo guddidu ku weydiinaysay su'aalo la xidhiidha warbixinta. Kulamo ay guddidu la yeelatay mas-uuliyiin kala duwan oo madax ka ah hay-adaha dowladda ee warbixinta ku jiray. Kulamo ay la yeelatay khubaro aqoon dheeri ah u leh nidaamka xisaabaadka dowladda. Ugu dambayntii, guddidu waxay markii ugu horreysay u qabatay kulan furan oo ay ku casuuntay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada jaamacadaha caalamiga ah ee ka shaqeeya daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee iyana lugta ku leh diyaarinta xisaab xidhkan, sida xafiiska hantidhowraha guud, xafiiska xisaabiyaha guud. Committee public hearing buu ahaa. Warbixintan guddidu idinla wadaagaysaa waxay isugu jirtaa xogihii kala duwanaa ee guddidu ka heshay nidaamkii aynu kor ku soo sheegnay iyo galdaloolooyinkii uga soo baxay guud ahaan warbixintii hantidhowrka ee xisaab xidhka, iyadoo gebagabada guddidu soo jeedin doonto soo jeedimo ay guddidu u aragto in wax lagaga qaban karo galdaloolooyinka si loo helo warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan. Gebagabadii warbixinta guddidu waxay soo koobsanaysaa qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay warbixinta maaliyadeed ee isku dhafan iyo aragtida hantidhowraha guud oo kale ah warbixin maaliyadeedkii dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay-adaha dowladaha ee macaashka sameeya, sanduuqa horumarinta Somaliland iyo mashaariicda kale la xidhiidha. Natiijadii baadhistii ka soo baxday sanad maaliyadeedka. Samaynta natiijada, saamayntii natiijadaasi yeelanaysa haddii aan loo raacin talabixintii hantidhowrka. Talabixinta natiijada ka soo baxday warbixin maaliyadeedkii sanadka 2022 soo jeedimihiisii.
Soo koobista baadhisihii gaarka ahaa ee la sameeyey sanadkaa dhammaaday iyo aragtidii baadhisaaneed ee uu soo gudbiyey hantidhowraha guud. Gudagalka warbixinta, beejka sideedaad, halkaas waxaa ka bilaabmaya warbixintii si guud uu inoogu soo gudbiyey hantidhowraha guud oo ka turjumaysa miisaaniyaddii oo doros miisaaniyadeedkii sanadkii 2022 oo dhammaa 3 trilyan 520 bilyan 741 milyan 184,423 shilin, taasoo dakhliga dhabta ee soo xaroodayna uu noqday 3 trilyan 560 bilyan 564 milyan 344 kun. Sida ka muuqata dakhliga odaraskii miisaaniyadda, dakhliga dhabta ee soo xarooday waxaa jira hoos u dhac miisaaniyadeed sanadkaas oo u dhigma 507 bilyan 670 milyan 844,224 shilin, oo u dhiganta 14% inay miisaaniyaddii sanadkaasi hoos u dhac ku yimi sanadkii 2022. Intaa waxaan ku dhaafi doonaa waa intii ka koobnayd warbixintii aynu hore halkan looga akhriyey ee uu soo gudbiyey hantidhowraha guud. Beejka 26aad, galdaloolooyinkii warbixinta hantidhowraha ee xisaab xidhka, galdaloolooyinkii warbixinta hantidhowraha ee xisaab xidhka 2022 ka soo baxay. Warbixinta hantidhowraha ee xisaab xidhka 2022 waxaa ka muuqda galdaloolooyin kuwaasoo guddida uga soo baxay muddadii ay dubeegistii naaqashaadda ku waday. Qaybtan waxaynu ku gorfayn doonaa galdaloolooyinka ku gadaaman warbixintaas oo u baahan in la daboolo si loo helo warbixin xisaab xidhka dhammaystiran xisaab xidhka kan xiga. Galdaloolooyinkaas guddida usoo baxay waxaa ka mid ah qodobadan hoos ku qoran. Baadhisaha gaarka ee uu sameeyey hantidhowraha guud oo u kala baxa sidan hoos ku cad. Taybilkaas wuxuu sheegayaa magacyada hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo hay-adaha miisaaniyadda ku jira oo tiradooda guud ahayd 62 hay-adood. Tirada la baadhay waa 18, tirada aan la baadhin waa 44, boqolkiiba inta aan la baadhinna waa 71%. Hay-adaha macaashka sameeya 10 hay-adood baa ku jira miisaaniyadda qaranka. Tirada la baadhay waa 5, tirada aan la baadhin waa 5, boqolkiiba intaan la baadhina waa 50%. Mashaariicaha caalamiga ah ee World Banka 8 marshuuc baa ku jira. 8-daa marshuuc waxba lagama baadhin, 100%na lama baadhin.
Waxaan ka codsanayaa Mudanayaasha, cod baynu gelaynaa. Waxaan codsanayaa intaynu codaynayno inaanan la bixin, aynu waqti siino
Dowladaha hoose 40% baa ku jiray, 40kiiba iyaga waa la baadhay, 100%na markaa waa la baadhay. Taa macnaheedu waxaa ka muuqata in hantidhowraha guud baadhis gaar ah ku sameeyey dhammaan dowladaha hoose, balse aanu ku samayn baadhis gaar ah dhammaan hay-adaha dowladda dhexe iyo mashaariicaha, isagoo 71% aan baadhis ku samayn, weliba kuwa la baadhina aanay ahayn hay-adihii miisaaniyadda badan helayay. Sidaa darteed waxaa muuqata in hantidhowraha guud baadhisiisa gaarka aanu u qaabayn qaab mudnaan iyo kala horraysiin ka muuqato. Dhinaca kale, sidaad ka arki kartaan lifaaqa koowaad ee warbixinta hay-adaha hantidhowrka ku sameeyey baadhisaha gaarka ah ee ku xusan warbixinta hantidhowraha guud, labadii xisaab xidh ee u dambeeyey waxaa muuqata inay jirto hay-ado helay qoondooyin miisaaniyadeed oo badan oo aanu baadhin. Sidoo kale waxaa ka muuqata hay-ado uu baadhis ku sameeyey labadii sane ee u dambeeyey, kuwaasoo qaarkood hantidhowruhu ku helay galdaloolooyin uu ka helay sanad maaliyadeedkii kal hore oo haddana wax tallaabo aan laga qaadin. Warbixinta hantidhowraha ee xisaab xidhka dowladda kama turjumayso faahfaahimihii looga baahnaa. Sidoo kale warbixintu kuma qaabaysna inay u kala dhigan tahay qaybaha kale ah waafaqsanaanta sharci, dhanka waxqabadka performancegii iyo dhinaca maaliyadda financialkiiba. Sidaa darteed warbixinta hantidhowraha guud soo gudbiyey waxaa ka muuqata faahfaahin la'aan, taasoo loo baahan yahay in warbixin xisaab xidhka kan xiga uu hantidhowruhu soo gudbiyo warbixin sharci ahaan iyo farsamo ahaanba dhammaystiran. Qodobka saddexaad, warbixinta xisaab xidhkii ee uu soo gudbiyey hantidhowraha guud laguma daabicin nidaamka iswada ee maamulka maaliyadda IFMIS. Sidaa darteed waxaa waajib ah in laga daabaco, maadaama nidaamka maamulka maaliyadda dowladdu u guuray habka casriga ah, sidoo kalena laga guuray nidaamkii hore manualka ahaa. Qodobka afraad, waxaa muuqata in dakhligii dowladda ee lagu odorosay miisaaniyaddii uu hoosudhac ku yimi 14%.
Warbixintan hantidhowraha guud kama muuqato warbixin faahfaahinaysa sababtuu dakhligu hoos ugu dhacay. Qodobka shanaad, waxaa warbixinta ka muuqata habdhigaal ahaan khaladaad qoraal ah fara badan, kuwaasoo u baahan in la saxo. Qodobka lixaad, maadaamana soo wada xaroon dakhligii la odorosay, warbixintii kama muuqato warbixin faahfaahinaysa kharashka la dhimay iyo sababaha loo doortay in la dhimo kharashaadkaas. Qodobada guddida uga soo baxay. Guddidu muddada ee gacanta ku haysay warbixinta hantidhowraha ee xisaab xidhkii 2022 waxaa u soo baxay qodobadan. Qodobka koowaad, baadhisaha gaarkii hantidhowraha guud ku soo bandhigay warbixintan waxaa guddida u soo baxay in hay-adaha dowladda ee uu baadhay 80% ay yihiin, 78% yihiin qaar aan raacin nidaamka xisaabaadka saxda ah, isla markaana ka muuqdaan ifafaalo musuq maasuq, sidaad ka dheehan karto bogga 19 ilaa 73. Haddana warbixintan kuma cadda wax tallaabooyin ah oo uu qaaday hantidhowraha guud. Waxaa guddida u soo baxay in hay-adaha dowladda qaarkood ay baalmareen hagaha habraacyada xisaabaadka, sidoo kalena aanay ku dhaqmin wareegta madaxweyne ee reference numberkeedu ahaa GSL XN WN 3254208 2020 oo ku saabsan habraaca la taliyayaasha hay-adaha dowladda loo qaadanayo, sida wakaaladda biyaha Hargeysa. Sidaasoo tahay, hantidhowruhu ma qaadin wax tallaabo ah oo sharci jebintaas wax laga qabanayo. Waxaa guddida u soo baxday, sida ka muuqata baadhista gaarka ee hantidhowruhu ku sameeyey hay-adda dowladda qaarkood, inay jiraan madaxxigeenno laga saaray kharash aan ahayn kii lagu ansixiyey, iyadoo aan la samayn wax kala wareejina, isla markaana aanay ogolaan wasaaradda maaliyaddu, sida ku cad qodobka afraad farqadiisa toddobaad ee xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75 2016. Warbixinta hantidhowraha guud kuma cadda wax tallaaba u qaaday, iyadoo ay ahayd sharci jabintaas iyo musuq maasuqaas uu ogaaday uu tallaabo ka qaado. Qodobka afraad, waxaa guddida u soo baxday inuu warbixinta xisaab xidhka aanay ka muuqan warbixin faahfaahinaysa 2%-kii kabka horumarinta gobollada bari sidii loo isticmaalay. Waxaa guddida u soo baxday in xafiiska hantidhowraha guud aanu baadhis ku samayn ilaha dakhliga, iyadoo waajib ahayd kadib markii dakhligu hoos u dhacay 14% baadhis lagu sameeyo si loo ogaado sababta dakhliga xaddiga intaa leeg uu hoos ugu dhacay. Waxaa guddida u soo baxday in warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2022 aanay ka muuqan baadhis uu ku sameeyey mashaariicdii dibadda laga maalgeliyey ee xafiiska xisaabaadka guud soo xidhay xisaabtooda. Qodobka toddobaad, waxaa guddidu ogaatay in xisaab xidhka uu sameeyey xisaabiyaha guud aanay ku jirin kala wareejimo lagu sameeyey madaxxigeenada miisaaniyadda. Dhanka kale, baadhisaha gaarka ee uu sameeyey hantidhowraha guudna waxaa ku ogaaday inay jiraan hay-ado sameeyey kala wareejimo. Halkaas waxaa ka muuqata inta hantidhowraha guud ku guuldaraystay inuu arrintaa warbixinta ku faahfaahiyo, iyadoo ay ahayd shaqada koowaad ee hantidhowrku inuu ilaaliyo miisaaniyaddii goluhu ansixiyey ee sharciga ahayd inaan la baalmarin. Qodobka sideedaad, waxaa guddida u soo baxday in kaydka qaranka, sida ku cad shaxda 23aad bogga 109 ee warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka, waxaa jira kharash lagu shubay kaydka qaranka oo dhan 58 bilyan 446 milyan 231,647 oo ka mid ahaa kharashaadkii miisaaniyaddii 2022. Sidaas si la mid ah waxaa lacag loogu shubay sanadkii 2021 lacag gaadhaysa 15 bilyan. Warbixinta kuma cadda wax warbixin ah oo faahfaahinaysa lacagta lagu shubay kaydka qaranka sanadlaha ah iyo kharashaadkii laga saaray kaydka qaranka. Qodobka sagaalaad, guddida waxaa u soo baxay in deynta qaranka ee ku cad shaxda 22aad ee bogga dib u bixinta deymaha lacag dhan 80 bilyan laga bixiyey deyn. Haddaba warbixinta lama socoto warbixin faahfaahinaysa sugnaanta deyntaas, noocyada deynta iyo guud ahaanba deynta lagu leeyahay dalka. Qodobka 10aad, waxaa guddida u soo baxday inaanay warbixinta xisaab xidhka ku jirin faa'iidadii ama khasaarihii sarifka doolarka cashuur ahaan u soo galay dowladda ee qiimaha dowladdu u xisaabiso halka doolar 7000, halka suuqa sarifkana uu ka yahay 9000 iyo wax ka badan. Qodobka 11aad, waxaa guddida u soo baxday in xisaab xidhku ka maqan tahay warbixin faahfaahinaysa oo ku saabsan kabka dowladaha hoose sida loogu qeybiyey degmooyinka iyo shaxdoodii. Qodobka 12aad, guddida waxaa u soo baxday in dowladdu ay sanad kasta iibsato gaadiid kuwaasoo u badan kuwa raaxada, luxury carska, isla markaana aanay jirin siyaasad sugan oo Loo raaco gaadiidka dowladda tiradooda iyo tayadoodaba. Sidoo kalena waxay ogaatay in hay-adaha dowladdu aanay daryeelin gaadiidka, iyagoo sameeya inay gaadhi dalbadaan sanad kasta halka ay ka daryeeli lahaayeen gaadhi u ciladaysan wax fudud. Sidoo kale waxaa guddida u caddaatay in gaadiidkaas dowladda ee wax yar u ciladaysnaa muddo kadib loo xaraasho sifo aan sharci ahayn, iyadoo xaraashkaas uu ka dhaco musuq maasuq fara badan, iyadoo hantidhowruhuna aan wax warbixina ku xusin arrintaa. Qodobka 13aad, waxaa guddida u soo baxday in xafiiska hantidhowraha guud aanu haba yaraatee baadhis gaara iyo mid xillile ah aanu ku samayn guddida qandaraasyada qaranka saddexdii sannadood maaliyadeed ee ugu dambeeyey 2020, 2021, 2022, iyaday waajib tahay in hantidhowruhu baadhis xilliyeysan iyo baadhis gaar ahba ku sameeyo guddida qandaraasyada qaranka sida ku cad xeerka qandaraasyada qaranka, xeer lambar 82/2018, qodobkiisa 26aad farqadiisa labaad. Qodobka 14aad, guddidu waxay xaqiijinaysaa in warbixinta hantidhowrka iyo xisaab xidhka 2022 ee saamigu dowladdu ku leedahay maalgashiga dekedda Berbera ay ku heshiiyeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World aanay ku jirin wax warbixin ah oo faahfaahinaysa, iyadoo aanu ognahay tan iyo markii golayaasha sharci dejintu ay ansixiyeen heshiiskaas wadaagga ahaa sanadkii 2016 marnaba aan la horkeenin golaha warbixin ku saabsan xisaab xidhka saamiga aynu ku leenahay maalgashiga. Qodobka 14aad, guddidu waxay xaqiijisay in warbixinta hantidhowrka iyo xisaab xidhka 2022 ee saamiga dowladdu ku leedahay maalgashiga dekedda Berbera ay ku heshiiyeen dowladda Somaliland iyo
Mudane Aadan Cusmaan Xarbi.
Shirkadda DP World aanay ku jirin wax warbixin oo faahfaahinaysa, iyadaynu ognahay tan iyo markii golayaasha sharci dejintu ay ansixiyeen heshiiskaas wadaagga ahaa sanadkii 2016 marnaba aan la horkeenin golaha warbixin ku saabsan xisaab xidhka saamiga aynu ku leenahay maalgashigaas. Haddaba sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 55aad farqadiisa shanaad lixaad waxuu tilmaamayaa inay waajib tahay in golaha la horkeeno xisaab xidhka hay-adaha, wakaaladaha iyo shirkadaha dowladeed ama shirkadaha ay wax ku leedahay dhinaca kale. Muddadaas guddidu gacanta ku haysa warbixinta waxay qoraallo rasmi ah oo ay ku dalbanayso xogaha la xidhiidha arrintaa hay-adaha ay khusayso aan la wadaagnay hay-adaha khusayso, iyadoo aanan ka helin wax jawaaba. Qodobka 15aad, waxaa guddida u soo baxday in xisaab xidhka ay ka maqan tahay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan kabka dowladaha hoose sida loogu qaybiyo degmooyinka iyo dakhliga rasmiga ah ee gaadhay degmo kasta iyo in degmooyinku ay ku kharash gareeyeen kabka ay heleen sida xeerku dhigayo horumar. Qodobka 16aad, waxaa guddida u soo baxday in xisaab xidhka iyo warbixinta hantidhowraha aanay ku caddayn lacagtii lagu caawiyey suuqa Waaheen ee Baanka Adduunku ku caawiyey iyo sidii loo maamulay lacagayowgii lagu caawiyey suuqaas. Qodobka 17aad, waxaa guddida u soo baxday in warbixinta hantidhowrka ee qandaraasyada dhismayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda loo dhisay iyo gaadiidka loo iibiyey sanadkii 2022 iyo warbixinta qandaraasyadii ay bixisay hay-adaha qandaraasyadu qaranku uu farqi u dhexeeyo, farqigaasoo kale ah tirada dhismayaasha lagu sheegay warbixinta hantidhowrka iyo xisaab xidhka sanadka 2022 la fuliyey iyo tirada hay-adda qandaraasyada qaranku ay bixisay inay kala duwan yihiin. Sidoo kalena ay jiraan kala duwanaansho shirkadaha qandaraasyada qaatay ee warbixinta hantidhowrka xisaab xidhka 2022 iyo warbixinta hay-adda qandaraasyada qaranka. Waxaa kaloo jira tiro gaadiid ah oo ka dhex muuqan warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka, halka hay-adda qandaraasyada qarankuna bixisay qandaraaskooda. Waxaa kaloo jira kala duwanaansho ka muuqda qiimaha gaadiidka hay-adda qandaraasyada qaranku ku bixisay iyo qiimaha warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka 22 lagu sheegay. Tusaale ahaan, bogga 83aad ee buugga warbixinta hantidhowrka xisaab xidhka 2022 waxaa ku cad in wasaaradda arrimaha dibadda loo iibiyey afar gaadhi noocoodu yahay Toyota Land Cruiser, qiimahooduna yahay 3,905,242,800 oo doolar. Waxaan ka wadaa taasi waa shilinkii, halka hay-adda qandaraasyada qarankuna si ay ku qiimaysay gaadhiga 98,000. Isugeynta afartaa gaadhina ay noqonayso halkaana faraqa waa arag.
Mudane, aan dhegeysano warbixinta.
Qodobka 18aad, waxaa guddida u soo baxday inaanay ku caddayn warbixinta hantidhowrka xisaab xidhkii 2022 wixii ka horreeyey iyeyba hay-ado dowladeed oo sanadkii hore ku jiray warbixinta hantidhowraha aanay sanadkan ku jirin. Tusaale ahaan, warbixinta hantidhowrka 21 dowladdii hoose ee degmada Bulaxaar Degmada Xaaji Xasan Geele waxay ku jireen, laakiin warbixinta 2022 kuma jiraan, sida ku cad bogga 120aad ee buugga warbixinta. Ugu dambeyntii, qodobka sideedaad, soo jeedimaha guddida. Guddidu markay aragtay, akhriday, falanqaysay, dib u eegtay warbixintii xisaab xidh sanad maaliyadeedka 2022 ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, sida uu dhigayo qodobkiisa 38aad ee xeerka hantidhowrka, xeer lambar 76/2016, guddidu waxay soo jeedinaysaa talooyinka hoos ku xusan. Lambar 1, waa in hantidhowruhu warbixinta xisaab xidhka ee u soo gudbinayo golaha si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 55aad farqadiisa lixaad, toddobaad iyo habraacyada lagu jideeyey xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016, xeerka hantidhowrka guud, xeer lambar 76/2016, uu faahfaahinayo qaybahan. Nuqulka rasmiga ee warbixin maaliyadeedka isku dhafan ee xisaab xidhka dowladda ee xafiiska xisaabiyaha guud u soo gudbiyey hantidhowraha guud si waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka maamulka maaliyadda iyo qodobka 33aad ee xeerka hantidhowrka, nuquladaas oo gaarkiisa u daabacan. Ba, nuqul gaara u daabacan oo ah warbixinta hantidhowrka ee xisaab xidhka si waafaqsan qodobka 40aad, isla markaana ku dhammaystirayeen tilmaamaha ku cad qodobka 33aad ee xeerka hantidhowrka. C, nuqul rasmi oo ka warbixinaya baadhisaha gaarka ee xafiiska hantidhowraha guud uu gutay si waafaqsan qodobka 34aad ee xeerka hantidhowrka. D, warbixin faahfaahinaysa siduu u fulay go'aanadii goluhu ku ansixiyey warbixinaha iyo xisaab xidhka sanadkii hore. E, dhammaan warbixinaha, diiwaanada, caddaymaha iyo faahfaahimaha kale ee laga maarmaanka u ah helitaanka golaha ee warbixinta hantidhowrka oo hufan. Qodobka labaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in xisaab xidhka loo raaco sida ku xusan habraaca jadwalka labaad ee xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Qodobka saddexaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in faldambiyeedka maaliyadeed ee ka dhalato soo oogid dembi iyo soo celinta hantiyeed sida ku cad xeerka hantidhowrka guud ee xeerka qaranka, xeer lambar 76/2016. Qodobka afraad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowruhu muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanta maalinta la ansixiyo go'aankan uu warbixin faahfaahsan guddida u soo gudbiyo waxa ka fulay go'aankii golaha wakiiladu ku laalay takaaliifihii aan sharciga ahayn, go'aankaasoo sumadiisu ahayd reference GWKF 4955 2022, kuna taariikhaysnaa 1dii bishii 12aad 2022. Qodobka shanaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowrku muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanta maalinta la ansixiyo go'aankan uu warbixin faahfaahsan guddida ugu soo gudbiyo, warbixintaasoo ka hadlaysa hadday jirto wax tacriifad ah oo aan sharci ahayn oo la qaado. Qodobka lixaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku soo curiso qabyo qoraalkii xeerka maamulka gaadiidka dowladda oo faahfaahintiisu koobsanayso gaadiidka dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo hay'adaha macaashka sameeya ee dowladda, public enterprise-ku ay leeyihiin. Qodobka toddobaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in xisaab xidhka kan xiga lagu soo lifaaqo diiwaanka gaadiidka dowladda. Qodobka sideedaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in la isku xidho nidaamka IFMIS-ka ee diiwaangelinta iyo kaydinta xogta gaadiidka dowladda ee xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda gaadiidkuba. Qodobka sagaalaad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowruhu muddo 2 bilood gudahooda guddida ugu soo gudbiyo go'aamadii goluhu ku ansixiyey xisaab xidhadii sannadihii 2018, 19, 20 iyo 21, si guddidu u daba gasho qodobadii fulay iyo qodobadii aan fulin sababahay u fuli waayeen. Waxay guddidu soo jeedinaysaa in hantidhowruhu guddida u soo gudbiyo heshiisyada kala duwan ee hay'adaha dowladdu kula jiraan shirkado, kuwaasoo lagu wareejiyey adeeg ay ahayd in hay'adahaasi u qabtaan dadweynaha. 11, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowruhu soo gudbiyo 5tii sane ee u dambeeyey warbixin faahfaahinaysa wixii faldambiyeedyo maaliyadeed ee u gudbiyey xeer ilaalinta sida ku cad xeerka hantidhowrka ee guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016. Qodobka 12aad, si loo helo daahfurnaan, guddidu waxay soo jeedinaysaa in xisaabiyaha guud uu magacaabo xisaabiyaal idman dhammaan hay'adaha madaxa bannaan ee dakhliga soo saara iyo dowladaha hoose dalka. Qodobka 13aad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in dhammaan deeqaha qaranka la siiyo la mariyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Dhammaan hay'adaha khuseyso sida wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda maaliyadduna waa inay ku soo hagaan nidaam maaliyadeedka dowladda, country treasury systemka, inay deeqaha qaranku soo maraan.
Qodobka 14aad, guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowraha guud u soo gudbiyo warbixin faahfaahinaysa lacagaha sharci darrada ee laga qaado, isagoo kusoo gudbinaya muddo 45 lacagaha faahfaahinaysa lacagaha sharci darrada ee la qaado, isagoo kusoo gudbinaya muddo 45 cisho gudahooda ka bilaabanta maalinta ansixiyo golaha wakiiladu. Qodobka 15aad, guddidu waxay soo jeedinaysaa maadaama saddexdii sane ugu dambeeyey aanu baanka dhexe dowladdu soo gudbin xisaab xidhkiisii, inuu hor keeno golaha xisaab xidhkii saddexda sano ahaa ee ku baaqday oo dhammaystiran muddo 3 bilood gudahooda. Qodobka 16aad, guddidu waxay soo jeedinaysaa goluhu ansixiyo soo jeedimaha hantidhowraha guud ee qaranka.
Guddida dabagalka hantida runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin warbixintan faahfaahsan ee biyeen. Guddoomiye, warbixintan iminkaanu dhegaysana waa sanad 2022kii weeye, 2022kii weeye warbixintan iminkaanu dhegaysanay. Xisaab xidhkan hadda meesha yaalla waxaan soo jeedinayaa in soo jeedimaha guddida in lagu daro 22, 23 baa ka dambeeyey, 24 baa ka dambeeyey. Waxa weeyaan almost waa 3 sannadood oo midba mid uu ka dambeeyey weeye. Waaba la ilaawayaa waxyaabihii kharashaadkii la galay iyo nidaamkii la galay oo dhan. Waxaasu xisaab ma aha, waa nidaam darro weeye. Nidaam darro maamul oo maaliyadda ayaa meeshan ka soconaya. Waxaan guddida dabagalka ku dhiirigelinayaa in ay soo jeedimaha ku daraan sanadku markuu dhimaado sanadka xiga in la helo xisaab xidhkii bisha saddexaad ba in la helo. Maxaa 3 sannadood, 4 sannadood laisu gaarsiinaya xisaab xidhka laisu gaarsiinaya, dabeetana golaa loo horkeenaya? Hadduu golaheenu imaka waqtigiisu dhammaado, iyadoo 5 sannadood xisaab xidh aan la samayn baa gola kala imanaya. Marka waxaanu soo jeedinaya in arrintaasu ay tahay arrin nidaamka maamulka maaliyadda ka baalmarsan weeye oo runtii aad iyo aad u foolxun. Waxa inaynu gacan u taagno maanta ka doondana ma aha 3 sannadood xisaab xidh taagan. Waxa weeyaan arrintaa waxaan soo jeedinaya guddidu inay arrintaa ay runtii soo jeedimahooda in lagu daro oo aynu helnaa tii 23kana la helo, tii 24kana imaka ay guddi ka shaqayso guddiga
Aad baad mudane u mahadsan tahay.
Muxuu qolada hawsha loogu talagalay.
Xildhibaanku wuxuu soo jeediyey in xisaab xidhada wakhtigooda lagu ilaaliyo.
Waxani horta waa wax inagu aan dayacnay ka golo ahaan dabagelkiisii, laakiin maanta maadaama uu yahay sanadkii 22-ka xisaab xidhkiisii, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa idinka codsanayaa in laga saaro qodobka 16aad ee sheegaya in khidmad la siiyo muxuu ahaa qolada hantidhowrka guud. Waayo haddii khidmadda aanan sixinno ma shaqayn karo hantidhowrkii guud, waayo wuxuu qaadanayaa lacag, qof lacag qaatayna qof ma baadhi karo. Markaa waxaan ka codsanayaa golaha iyo shirguddoonkaba in la ansixiyo qodobkaasoo qura laga saaro, wixii kale aan dayacnay ee ahaa 2023 24na sida ugu dhaqsaha badan loo keeno golaha, innaguna waajibaadadeenna aan gudanno, wakhtigiisii la keeno xisaab xidh kasta. Aad baad u mahadsantihin.
Ha la tiriyo mudanayaasha qaba in dood la geliyo oo aan la ansixin, gacantaa taageen. Mudanayaasha qaba in la ansixiyo miisaaniyadda 2022, soo jeedinta hantidhowraha iyo soo jeedinta guddida, gacantaa taageen. 22, soo jeedintii guddida iyo soo jeedintii hantidhowraha guud, gacantaa taageen. Mudane raalli ahow. Yaa ka aamusay? Dejiya mudanayaal. Mudanayaasha ka aamusay. Mudanayaal, 11 mudane waxay soo jeediyeen in dood laga furo xisaab xidhka 2022. 11 mudanena waxay soo jeediyeen in la ansixiyo soo jeedinta hantidhowraha iyo xisaabyaha guud. Sagaallo way ka aamuseen. Sidaa daraaddeed cod baynu gelinaynaa. Mudanayaasha ogol soo jeedintii hantidhowraha guud iyo soo jeedinta guddida, gacantaa taageen mudanayaal. Gacantaa taageen mudanayaasha ogol soo jeedintii guddida iyo soo jeedintii hantidhowraha guud. Mudanayaal, gacanta waaya. Qodobka laga codsadana waa laga saarayaa. Mudanayaasha qodobka 16aad in laga saaro soo jeedintii hantidhowraha guud iyo soo jeedintii guddida, mudanayaasha ogol inay sidaa ku baxo xisaab xidhku 2022, gacantaa taageen, lagana saaro qodobka 16aad. Gacantaa taageen qodobka. Ha la tiriyo.
Dejiya mudanayaal, mudanayaasha diidan in la ansixiyo xisaab xidhka 2022, soo jeedintii guddida, soo jeedinta dhowraha guud, gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan soo jeedintii guddida iyo soo jeedinta Hantidhowraha guud, gacanta ha taageen. Ya mudanayaal, waxaanu sheegaynaa natiijadii xisaab xidhkii 2022, soo jeedintii guddida iyo soo jeedinta Hantidhowraha guud oo laga saaray qodobkii 16aad. Waxaa oggolaaday 28 mudane, 6 mudanaa diiday, 7 mudane way ka aamustay, guddoomiyihina muu codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay xisaab xidhkii 2022. Fadhiguna waynoo xidhan yahay.